Gaariga ma fadhiisan doono muxuu wadda dhexdeed. Gaarigii marka ku hallaaba hadda kadib wadda dhexdeed yaalla, waa tallaaba laga qaadi doonaa. Waxaa laga baaqsan doonaa in gaari dekeda ka soo baxay ama shaqo loo soo watay oo waddo dhexdeeda u fadhiisto. Badqabka gaariga waxaa laga hadlayo waxaa waaye gaarigaaga inuu caafimaad qabo hubi. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo la taliyaha wasaaradda dhammaan iyo saxaafadda, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan soo nimaanay xafiiska qeybta guud ee nabadgelyada waddooyinka. Waxaa goobjoogno ah agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan keenaynaa annaga as traffic ahaan ama nabadgelyada waddooyinka ciidanka howlgala, waxaan keenaynaa awaamirta la bixiyey inay fusho ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaan nahay gacmihii dowladda ama wasaaradda u qaabilsanayay howlaha hadda uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud. Laga bilaabo maantane dhammaan agaasimaha iyo dhammaan dowladda waxaan ka ballan qaadi doonaa awaamirtaas inay shaqeyso. Dhibka noogu badan wuxuu yahay gaadiidka waaweyn oo maalmahaani muxuu ahay shilalkiisa aada u batay. Shilalkii noogu dambeeyey wuxuu lamid ahay qaraxyadii dhacay magaalada ka dhacay. Markaad fiiriso dhimashadiisa, ilaa shan dhimashaa ka dhalatay iyo dhaawac la eg. Marka looma dul qaadan karo. Waxyaabaha soo kiciyay wasaaradda waxaa ka mid ah shilalkaasi dhacay, kii ka dhacay muxuu ahay dhowr bilood ka hor ka dhacay Jubbo, oo asaguna dadku ay baawur dhan iyo dadki saarna ay ku le-deen dhammaan, iyo xitaa waddooyinka jaamka gawaarida muxuu ahay sababa ee dekedda markay ka baxaan umaleysidba banaanka igu bixi inay tahay. Banaanka mar hadduu soo bixi kadib banaanka uu iska iyaga dhammaan ay furfuran yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaa laga baaqsan doonaa in gaari dekedda ka soo baxay ama shaqo loo soo watay oo waddo dhexda u fadhiisto. Badqabka gaariga waxaa laga hadlayo waxaa waaye gaarigaaga inuu caafimaad qabo hubi, qaado shahaadada sanadlaha ah muxuu ahay lagu caddaynayo in gaarigaaga badqabo, badqabkiisa uu maray. Marka gaariga ma fadhiisan doono muxuu ah wadda dhexdeed. Gaarigii marka ku hallaaba hadda kadib wadda dhexdeed yaalla, waa tallaaba laga qaadi doonaa. Dhammaan xeerka nabadgelya waddooyinka wuxuu qorayaa buug la-aan cidda lagu qabto ganaaxaa saaran, liisan la cidda lagu qabto ganaaxaa saaran, gaarigaas waddadaas ku hallaaba ganaaxaa saaran dhammaan. Marka waxaan fulin doonaa si magaalada nabadgelyadeeda guud ay u hagaagto. Waxaan fulin doonaa oo martaad soo baxday iyo kuwa hore. Xeerka nabadgelya waddooyinka aan ku dhaqanno waxaa la qoray 62-dii. Marka dadka marka had hor istaagto osoo waddo qaldan socda, wuxuu ku leeyahay waa la wada maraayay. Marka hadda kadib waa la wada maraayey, waa la yeelaayey, ma yeeli doono. Waxaan ka shaqeyn doonaa shuruucdaas sidaan u dhaqan gelinahayn inta aan joogno oo xilkaan ahayno. Ilaah haduu yidhaaho. Waa mahadsantihiin.